Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ra'yiga dadweynaha ku weydiin doono dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa socdaalka uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku yimiday dhul ay Somaliland leedahay sida ay u arkaan ayaynu weydiin doonaa shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Gobonnimo. Isla markaasina arrintaasi ayaanu doonaynaa in aanu wax ka weydiino sida ay u arkaan. Soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed u aragtaa in dhul Somaliland ay leedahay uu yimaado ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa in ay tahay qalad weyn iyo dad ku soo xadgudbay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaan qabaa inay ka mid tahay uun waxyaabihii ay odhan jireen annaga ayaa Somaliland maamulna ee beenta ahaa, waa mid ka mid ah, iyo ina ay noqotay jaanis yar ay heleen oo ahayd dad reer Somaliland oo isku cadhaysan qayb ka mid ah inay jaaniskaad ka dhex noqdaan iyo nafis siyaasadeed. Oo waad og tahay reeraha uu ka soo jeedo ra'iisul wasaaruhu marka loo eego halkay kala taagnaayeen. Marka waa nafis siyaasadeed umbaan u malaynayaa inay u yimaadeen.
Markaa maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda?
Waxaa ugu baaqaynaa in af iyo adinba lagaga hor tago oo barteeda lagu baktiyada maanta dhacday mar labaad si ayna dhicin.
Walaal, ku soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ku dhowahay.
Sideed u aragtaa in dhul Somaliland ay maamusho u yimaado ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya?
Dee qalad baan u arkaa, qalad baan u arkaa, laakiin Laascaanood wuxuu ku biirinayaan jirinbaba, waayo wax alla wuxuu u hayaan jirinbaba, anuu saan fikirkayga u arko yaa. Laakiin iyagu waxay la tahay inuu wax u tarayo, laakiin inay eedi doonaan oo xuduudkii la taaban doonaan ka rajaynaya. Dowladdayda sharafta leh ayaan ka rajaynayaa. Wuxuu u hayaa ma jirto, inuu dab ku shiduunba aniga ila tahay. Innakana waa daandaasi caddaana, laakiin waxaan kuu sheegayaa bad uma hayo, waxba uma hayo. Go'doonkoogunbay ku jirayaan, go'doonkoogii unbay ku jirayaan. Yaa waxaan aaminsanahay raggaygii Siyaad Barraba tan ka tirtiray inuu ilaa alaankana joogo, laakiin waxaan aan dowladdayda sharafta leh aan ku ka sugayaa, iyagana weliba farriin u dirayaa inay xuduudkii Somaliland ay soo taabtaan. Taasaan dowladdayda ka sugaya. Wasalaam.
Magangooyuu socdaa, wuu quusan garan laayihiin, way quusan garan laayihiin. Nimaan quusanna isagaa quusa. Annaga Soomaaliya waxba nagama dhexeeyaan. Laba aan beeri ka dhexayn beeryaro ma ku kulantaa? Waanaan doonaynoo waanu ka barmoosnoo dantayadiyo dalkayagiyo dadkayagaanu raacannay. Hadday hawaysanayaan maanta Somalilandna waa waxaan la heli karin. Naftiisa yuuna ugu sheekayn Somaliland iyo Soomaaliya. Maxay Soomaali faqash ayaa dib u midoobi baabacadaa timamaad ku arki. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, anigoo hooyooyinkii dalka ka qaxaya, anigoo hooyooyinkii waxa walba u xogogaalka ahaaya, yar iyo weyn, habar iyo oday, inan iyo inan, heeganka dalkeenna iyo difaaceenna ayaynu u diyaargaroobaynaa. Waa inaynu shaqaysanaa, waa inaynu cadowga cagta hoosteeda horena inoo geliyey maantana inagu soo socda iska difaacnaa. Waa inay wixii ay naga cuneen iyo wixii ay naga qaateen iyo wixii ay naga dhaceen iyo wixii ay naga laayeen intii bay ku qanci laayihiin, in kaley ku soo socdaan maanta. Imantana inta yare hadhay bay ku soo socdaan. Waa inaynu diyaargarownaa cududeenna iyo maalkeenna iyo xooggeenna, ka yar iyo weyn. Waa inaynu dirayska gashanaa, aynu dalkeenna difaacnaa. Waa inaynu Xamar iska celinaa. Waa inaynu 150-ka ku ridnaa, labada boqol waa inaynu ku ridnaa, 150-ka iyo labada boqol. Waa inaynu dhexda marada ku xidhanno, aynu yar iyo weyn qalbigeenna iyo quluubteenna u sheegno inaynu waddankeenna difaacno. Cadowga cid walbay nagaga daran. Innaga ayaa inagu soo duulay, ayaa inagu soo duulay. Innaga cid inaguma soo duulin, Soomaali unbay nalaysay. Soomaalidii nalaysay unbaa saakana doonaysa inay kullayso. Gacal iyo xiiso iyo wanaag iyo Soomaalinimo iyo wanaagna kuulama soo socdaan. Inay ku gumaystaan oy dib inoo burburiyaan, oy dib inoo dhacaan, oy dib inoo xasuuqaan ayay doonayaan. Waxaan leeyahay dadkayga iyo dalkayga reer Somaliland, yah, dalkayga iyo dadkayga iyo dadka reer Somaliland, yar iyo weyn, heeganka ha la galo, dhexda ha la xidho, cadowga ha la iska rido. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xasan Sheekhna Gudcur magangooyo riyoonayaan, gudcur magangooyo iyo riyoonayaan. Maxaa yeelay Somaliland baabay dib u doonayaan. Baabacadaa timamaad ku arki qof hadduuna naga hadhayn qof annaga nafta ha u sheegin anoonu idiin nimaadno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa arrin khaldan baan u arkaa. Arrintaa khaldanna waxaan u arkaa in dowladda Somaliland inay ka gilgilato. Waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa inay tallaabo qaaddo, xuduudaheeda ku sugan, ay xuduudaheeda sugto, qaranka Somalilandna ay meel isu soo taagto xoraynteeda iyo difaaceeda. Somaliland waxaanu ka codsanaysaa si deg dega inay shir u gasho, inay wax ka qabato arrinka Laascaanood ka soconaya maanta. Waxa weeye wax allaala wax inoo harsan ma jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Ismaaciil Qowdhin Hayibe, waxaan u arkaa arrinkaasi faragelin khalad baan u arkaa, waayo Laascaanood waa Somaliland, ciiddu guuri mayso, dadkan waa dadkayagii, meel kale tegi mayno. Tiisaba daryeelaa tu kale ku darabay Soomaalidu ku maahmaahda. Marka ninkaa soo lugo'ay waxaan leenahay taadii oo baaba'aysa oo qiiqaysa ayaad ka soo cartay, annagana qori dabla inaad gelisaa baad doonaysaa. Waa Laascaanood, waa dalkayagii, waa dadkayagii, meel ma kala tegayno. Waxa weeyaan Soomaali, waxaan leeyahay weliba shacabka Soomaaliya, waa nimankan siyaasaddii ka luntay ee Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Xamse ee dawaqay ee doonaya maanta Somaliland oo nabada. Soomaalidu shacabku dadku dad walaalaa weeyaan. Waxa weeyaan Somaliland waa nabad, waa nabadgelyada iyo horumarka ay gaadhaha lagu hambaliyeeyo, laakiin tii nabadda ahayd baan baabinaynaa, caqliga ma gelayso. Xamse waxaan ku leenahay waad soo lugooday ee halkii aad ka timid iris kaga noqoado nabada. Annagu dad walaalaa nahay, Laascaano waa dalkaygii, waa ciidaydii, naga guuri mayso, meel naga tegi mayso, dad kala go'aya ma nihin oo dad kala maarmaya ma nihin. Marka Xamse waxaan leeyahay waad iska daashay, halkaa ku noq.
Magacayga Muuse Axmed Ismaaciil. Waxaan u arkaa qalad weyn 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 oo ay koonfur naga gashay dhul Somaliland ay timid. Xasan Sheekh waanu iska daynay. Waxa weeye macnaha ninkan la yidhaha Xamse heerade, waxa weeye annagu dadka u turayna oo Laascaanood u turayna oo meel walba u turayna oo aanu doonayn inaan ayaanu iska diidnay in aanu weerarno ama aanu wax ku samayno. Marka Somaliland weeyaan Laascaanood. Waxa weye ninkan uu soo lugahay tablaad, waxa weeye nin aan meel alla meel u ciirsaday ayuu waayey Xamse. Marka wuxuu isiigu nafis siyaasadeed ba ka sodeeya halkan. Marka dalka waanu difaacaynaa, ummadda waanu difaacaynaa. Somaliland wey caalamka waxaan u sheegaynaa inay Laascaanood tahay Somaliland. Waxaan u sheegaynaa dadka Laascaanood degan inaan u danqanayno. Waxaan u sheegaynaa inay dadka yihiin. Waxaan u sheegaynaa caalamka, waxaan ogeysiinaynaa in aan u turayno shacabka Laascaanood degan. Marka waxaan qalad weyn baan u arkaa ay naga gashay koonfurta naga gashay oo Xasan Sheekh naga galay oo uu Xamse isyiri muxuu ahaa halkaasi dhiga haka daato. Annagu waxaanu diidayna ha anagu waxaanu diidayna inuu dhiig ku daato Laascaanood oo dadka iyagii waa ummad, waxa weeye waa Somaliland. Waxa weeye waan horena waanu difaacnay, haddana waanu difaacaynaa. Markaas waxa weeye shacabka waanu daqanayna, waana shacabka iyagii. Somaliland waxa weeye waa Laascaanood, shacbigana waa Somaliland. Marka waxaan u sheegaynaa waxa inaan dib loogu soo lugoyn Somaliland. Marka waanu difaacaynaa, waanu difaacaynaa dalkayga. Laascaanoodna waa Somaliland.
Xamse Cabdi Barre waanu diidanay. Waxaanu doonaynaa inaanu ku dagaalanno Laascaanood, waayo waa dadkaygii shacabka ahaa ee Somaliland, dadkaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo weerartay si qaawan. Waxaanu doonaynaa inaanu ku dagaalanno, aanu xoreyno dadkayaga. Laascaanoodna waa Somalilander, waa dad Somaliland kana tirsanaa, iminkana ka tirsan. Sheegashada Soomaaliyana waa mid qalad ah. Marka anugu waanu aad baan uga soo horjeednaa. Si dowladdana waxaanu ka codsannaa si taxadir leyn iminka durtabad ugu qaado dagaal ay u difaacdo dadka shacabka ah. Dadka maskaxdooda iyo qalbigooda ayaa la jeedinayaa. Waanu diidanay annagu inuu yimaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood. Aad baan arrinkaa uga soo horjeeda anugu. Dowladda Somaliland dee tallaabo sharciga waafaqsana ka qaadaan leenahay sida ugu mowqifka badan leh. Marka waxaan ku leeyahay anugu shacab iyo dowlad iyo mid walba waa inaynu ka midaysnaa qarannimada Somaliland. Halkii laynagu soo weerarayna waa inaynu wax iska difaacnaa. Aynageenna shacabkaa waa inaynu si deg dega baan ku dowladda u dardargelinaa, waa inaynu ka hadalnaa, waa inaynu gacan biraa wax kaga qabannaa. Haddii kale tani waxay noqonaysaa mid fawdo ka aloosata gobolka Laascaanood.
Marka hore magacaygu waa Basra Ibraahim. Waxa weeye waxaan u arkaa qalad, qalad, qalad weyn baan u arkaa, sababtoo ah dalkan waa dal Somaliland. Waxaan ku idhi Soomaaliyana ma laha, Puntlandna ma laha, waa dal Somaliland. Haddii uu yahayna annagu waxaanu jecel lahay inaanu lugoynin dadkan reer Somaliland, halkiisii uu ku noqdo, sababtaa waxa la wax istafiid u soo wadaa ma jiro. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay ninkani lugooyin buu idinla socdaaye, faa'iido kale idinma wadee. Adeer, Somaliland baa tiinay ayar aqoonsada.
Oo dalkiina ku iimaansada oo ku iimaan qaba. Intaasaan leeyahay hooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xukuumaddana maxaad ugu baaqaysaa Somaliland?
Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay caalamnimadiina iyo dalkiina iyo diintiina adkaysta, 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 adkaysta. Caloolxumadana iska daaya, calool jilacana iska daaya. Waxa weeye wax laynaga qaadi karaa ma jiro. Innagaa dalkeenna xor baynu u nahay, aqoonsigina yar buu inoo soo jiraa insha Allah bismillaahi kariim. Intaasaan ugu baaqaya dadweynaha reer Somaliland.
Ku bilaabaya bisinka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Horta Nabi Maxamed ha lagu saliyo. Anu waxaan u arkaa waxaa la yidhi shimbir buu geed baa waxaa la yidhi shimbiri fuushay. Deetana waxaa tiri baa la yidhi geed iyo waan kaa duulaya ee isxaji. Geedkii baa yidhi anigu shimbir yaa markaad soo fuushanay maan ogeyn, markaad iga duulaysana maan ogeyn, maxaa isxajiyaa bay tiri. Anigu waxaan u arkaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee maanta Laascaanood imanaya inuu yahay geedkii shimbirtu fuushay. Ya geedka shimbirtu ma dareento. Marka anigu waxaan u arkaa dhulkani waa dhul Somaliland, reer Laascaanood wax baanu wada leenahay, waa Somaliland, waa gobol Somaliland, waa gobol annaga naga tirsan, waa reer Somaliland. Xuduud baa noo dhexeeya. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka imanaya iyo Somaliland xuduud baa u dhexeeya. Marka anigu waxaan u arkaa khalad inay tahay. Wuxuu shucuur gelinayaa reer Laascaanood, waxba se uma taraayo, wuxuu u tarayaa ma jirto. Waxaa leeyahay reer Laascaanoodow digtoonaada, isxajiya, waa Somaliland. Doqon baa meel lagu xafriday lagu kala tegay moodo. Dalkayna wada dadkayna wada leenahay. Yaa reer Somaliland weeya Laascaanood, ha la isilaaliya, la iskale xuduudaha ha la sugo. Reer Somaliland ha diyaar garoobaan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeegu ha jabo, cimrigeegu ha dheeraado, hawadeedu ha badato, ha noolaato Somaliland.
Dhul ay Somaliland maamusho uu yimaado, taasi waa qalad, sababtoo ah dhulka Somaliland baa le, Somaliland baana ka tirso, iyadaana markii horena lahayd. Nin waddan kale oo asagu warkiisii u daafadla intuu ka yimaado, yaa dhul ay dad kale ay iska leeyihin intuu iska yimaado oo yidhaahdo dee waxbaan ka noqonayaa, taasina waa qalad. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aanan leeyahay niow Somaliland cadowyo badan bay yeelatay.
Innagoo daawadayaal ku guda jirna gabagabadii barnaamijkii ra'yiga dadweynaha ee aanu dadweynaha ku nool ama jooga suuqa Gobonimo aanu ku weydiinaynay sida ay u arkaan in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya uu yimaado dhul ay Somaliland maamusho.
Horta inaan maxaan ku dhahay inuu waddankeena kusoo xadgudbo qalad baan arkaa, waayo waxaan laba dal oo kala madax bannaan 33 sano ayaynu maxaan ku dhahday xuduud kala lahayn, maxaan ku dhahday ayaynu kala lahayn xad. Marka qalad weeyaan inuu nagu soo xadgudbo. Haddii uu ka laabi waayo dee go'aanka uu ka laabi waayona, waxaan xukuumadda halkan uga dirayaa inay sharciga maxaan ku dhahday tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan oo ay maxaan ku dhahday ninkaa kusoo xadgudbay dalkeena ee maxaan ku dhahday xaq dee kibirka kusoo doontay ee dal una lahayn maxaan ku dhahday faraa la soo galay inaa sharciga tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ayaan ugu diray halkan xukuumadda.
Sideed u aragtaa in dhul Somaliland ay maamusho u yimaado ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Xamse Cabdi Barre?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u aragnaa arrin qalad ah oo aad iyo aad u weyn, waayo arrintaasi ma nama qabata annaga. Taasina waxay muujinaysaa, ma garanaysaa, in colaadna loola badheeray. Colaadna adeer waa naqaanaa, ninka nabad wax ka tarun baa colaadna wax ka yaqaanaa. Hadduu isagu, ma garanaysaa, isleeyahy waxaa timiday gobol Soomaaliya ka mid ah, war arrintaasi ma jirtee ka noqaanu ku leenahay. Madaxweynaha iyagana waxaan ku codsanaynaa inuu waddanka difaaco, uu soo xidho dirayska militariga, u istaago. Maalintuu madaxweynaha iyagu soo xidho dirayska militariga uu soo istaago, ma garanaysaaye, warbaahinta, maalintaasumay noo tahay. Taasumaad ogaanaysaan waxaanu nahay iyo inaannu dagaal naqaaniyo in kale.
Sideed u aragtaa in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya uu yimaado dhul ay Somaliland maamusho?
Waxaan u arkaa horta way adag tahay. Waxaan u arkayaa dal lagu soo duulay. Ninkan yimidna waa ceel iska timid uun. Meesha waa Somaliland, Ingiriiskii baa og, xuduud baa la kala leeyahay, isku habyimaa mayno, waxna nagama dhexeeyaan.
Sideed u aragtaa in dhul ay Somaliland maamusho u yimaado ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta arrintaa ra'iisul wasaaraha haddaan ka hadlo, arrintaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu waddanka ku yimid waa indhala'aan bay ahayd, waayo waddanku waa waddan Somaliland, dadku waa dad Somaliland, ma aha maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Waxa uu ku yimid markaa waa arrin khalada bay ahayd. Waxaanan u sheegaynaa waddankan bari ilaa galbeed Somaliland inay dadku mid yihiin oo dad wada dhashay yihiin, wax alla waxa ka dhexeeyaan inay jirin.
Haddii uu nafi siyaasadeed ka daydayayo inuu maanta Laascanood isku sawiro, waxba nafi siyaasadeed taasi u noqon mayso. Waddanku ma guuro, dadkuna ma guuraan, dadkana waa dad wada dhashay. Inuu Kismaayo ka tegey iyo halkii u dhashay bay ahayd. Inuu waddan nabada gurigii soo gubtay uu intuu dab soo qaado guri nabada ku dhajiyo waa u doqoniimo, umana suurto gelayso. Markaa waxaan ugu baaqayaa haddii uu maanta wax tarayo inuu Xamar gudaheeda ayay Shabaab ku jirtaa. Shalay baa la garaacayey xaafado ka tirsan Shabaab, madaafiic baa lala dhacayey, waana Xamar gudaheeda. Ninka gurigiisa nabad ka dhigaa ayaa guri kale nabad ka soo dhiga. Markaa waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaare, arrinkaasi wuu kaa khaldamay, arrintaasi way kaa khaldantee. Waxaad yeeshaa gurigaaga ku noqo, gobolkaagii ka deg. Xilligaasay ku ilaalinaysaa. Waa dhowr iyo toban sannadood baa adigoo ra'iisul wasaare madaxweyne aad sheeganaysaan ayaa laydinku ilaalinayaa kaare iyo baybay oo idaan dibadda u bixi karin. Waad arkaysa Somaliland oo warkaagama dhinna, madaxweynaha iyo wasiirradu suuqay dhex maraan, labay saaban wada tartami karaba ma nihin inagu. Markaa isku noqo oo gurigaaga ka tali gurigaaga. Marka aad gurigaaga ka taliso eed Amisom iyo iska saarto kuwa ku ilaalinaya ajanabiga ah, ayaad Laascaanood u soo jeesan doontaa ee Somaliland. Waxaananu kuu sheegaynaa maanta kuwii wada murmi lahaayoo ma nihin. Aniga ictiraafkayga fooduu saariyey, berrina waad arki doontaa. Adigu ayaa ka tali, cid kale aa u talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, halkaasi waxaynugu dhammaaday barnaamijkii koobnaa ee ra'yiga dadweynaha ee aynu dadweynaha ku dhaqan suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa aynu wax kaga weydiinaynay sida ay u arkaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu socdaal ku yimaado dhul ay Somaliland maamusho. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab, waxaana dhinaca kamaradda duubay Cawil Cabdi Kaahin. Intaaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.